Cabdirashiid Maxamed Xidig oo u sharaxan xilka guddoomiyenimada baarlamaanka dowladda federaalk ee dalka Soomaaliya ayaa hadal uu jeediyey waxa uu ku sheegay in uu rajo weyn ka qabo in uu ku guuleysan doono xilkaasi. Cabdiraxiim Caylaawe oo Muqdisho jooga ayaa faahfaahinaya.
Cabdirashiid Maxamed Xidig oo u taagan qabashada xilka guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya oo shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa ayaa sheegay inuu rajo weyn ka qabo inuu ku guulaysto xilka guddoomiyaha baarlamaanka, wuxuuna sheegay in dalka uu u baahan yahay isbeddel.
Berri baan tartami doonaa haddii Alla yidhaahdo. Wax kastood soo qortaan iyo wax kastood kasoo buuxisaan Facebookyada iyo bahalka idinkoo iswada qarinaya, waxa weeye golaha baarlamaanka noo madala. Golaha baarlamaankana waxaan ka codsanayaa isbeddelka inay u heeliyaan, ayna ku noqonin wixii soo kharibay dadka iyo dalka Soomaaliyeed, wixii baarlamaan dhan oo dhisan oo qaranku leeyahay albaabka u xidhay oo madal samaystay, wixii baarlamaanka garan waayey inay, maxaan ku idhahdaa, hay-addii dalka ugu sarreysa yihiin, wixii baarlamaanka hoos geeyey hay-ado kale oo, maxaan ku idhahdaa, baarlamaanku ka sarreeyo, wixii baarlamaanka shuruucdu soo saaray gorgortanka kula galay hay-ado kale. Aad baa idin salaamayaa, xushmad badan baa idin hayaa. Waxaan rajaynaynaa haddii ala yidhaha berri saacaddan inaynu u wada dabaaldegno guusha taariikhiga noqon doonta iyo isbeddelka dhabta ee Soomaaliya ku iman doona.
Musharax Cabdirashiid Xidig ayaa sheegay in xarunta golaha shacabka oo ay ku shiraan mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya aan looga fikirin sida looga fikiro xarumaha kale ee dowladda.
Waxaan rabaa inaan xubnaha baarlamaanka xasuusiyo markay codaynayaan inay eegaan derbiga iyo xaaladda ku wareegsan sida ay tahay iyo nadaafad darrada iyo qiimeyn darrada ka muuqato. Dabcan haddaad aragto xafiisyada dowladda qaybaheeda kale, hadday tahay prime ministerka, madaxweynaha, speakerka, meelaha uu degan yahay sida loo casriyeeyey ama loo qalabeeyey waa aragteen. Tanna wax laga bedelay ma jiraan. Taa waxay ku tusaysaa inaan wax dan aan laga lahayn baarlamaanka, haba yaraatee, maxaan ku idhahdaa, ahmiyadna aanu lahayn. Waana muraayadii waddanka laga daawanaya. Caalamku haddayna soo booqdaan meelay noogu yimaadaan ma jirto. Madaxweynaha marka la dooranayo waxaa la tegi doonaa Scuola Polizia. Waayo loogu dooran waayo xarunta baarlamaanka? Because caalamka lama keeni karo, meel caalam arki kara ma aha, waa meel liidata oo aan la iman karayn. Waxaana keenay mas-uuliyaddii hogaaminaysa baarlamaanka ayaa mas-uulka ah.
Musharaxa oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay in dalka ay ka shaqeeyaan in ka badan 100,000 oo ajaaniib ah, islamarkaana aan bixin wax canshuur ah. Taasina wuxuu sheegay inay ku timid isla xisaabtan la'aan.
Waddankeenna khudbadaydiina waa ku jirta, 100,000 in ka badan oo ajaaniba ka shaqeysa Soomaaliya, ma bixiyaan, ma laha, maxaan ku idhahdaa, work permit, ogolaanshihii warqadda shaqada ma laha, canshuur ma bixiyaan. Muwaadinkii Soomaaliyeed shaqada u qaban lahaana qof ajnabiya qaata. Xaggee dhalinyarada Soomaaliyeed aadayaan? Soo kuma khasbana inay badaha ku daataan? Soo kuma khasbana inay, maxaan ku idhahdaa, kooxaha nabadiidka ku biiraan? Soo kuma khasbana inay drugs wadooyinka la fadhiyaan? Soo kuma khasbana inay hopeless noqdaan, rajo la-aan inay noqdaan? Soo kuma khasbana? Because shaqaduu qaban lahaa qof ajnabiga oo waddan kale laga keenay baa shaqadii Soomaalida uu qaban lahaa qaba, canshuurna aan bixinayn, sababuu u qaban karaa inaan jirin. Sharciga shaqaynta, sharciga shaqaaleyntuna wuxuu sheegayaa positionkii qof Soomaaliya buuxiye la waayo ayaa qof ajnabiga loo qaadan karaa. Marka la waayo qof Soomaaliya oo buuxiya positionkaas ayaa qof ajnabiga loo qaadan karaa. Inta la helayo qof Soomaaliya guda iyo dibad, ama qurba joog ha noqdo ama gudaha ha jooge, positionka uu qaban karo qof kaloo ajnabiga looma qaadan karo at all.
Xafiisyada dowladda qaarkood ayuu sheegay inay ka shaqeeyaan dad isku qoysa, wuxuuna arrintaasi sheegay in looga baahan yahay inay wax ka qabtaan baarlamaanka.
Waxaa la mida shaqo qorista oo ah ina adeerow, walaalow, saaxiibow, qabiil, qoys ah. Haddaa aragta xafiisyada dowladda dhammaantood waxay u dhisayeen qaab qoyseed, nin walba in yaroo qoysa ag fadhida. Saxna ma aha. Baarlamaanka laga rabaa inuu ka bedelo. Shaqada qorista waa in loo sinaadaa. Haddaan anigu xafiiska madax ka ah, midka aniga walaalkeeya iyo midka kale Soomaaliga soo apply gareeya, shaqada soo codsadaa waa inay u sinaadaan. Guddiga shaqo qoristu ay shaqada qoraan, baarlamaankana laga rabaa.
Musharax guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Cabdirashiid Maxamed Xidig ayaa xildhibaanada golaha shacabka iyo xildhibaanada aqalka sare ugu baaqay.
Xildhibaanada waxaan ka codsanayaa in ay isbeddel macnale dalkan u horseedaan. Waxaan ka codsanayaa inay maskaxdooda ka saaraan ree hebel iyo ree hebel marka ay codaynayaan. Waxaan ka codsanayaa inay eegaan masayrka dalka Soomaaliyeed meeshuu aadayo. Haddii baarlamaanka iyo hoggaankiisu aanu hagaagsanayn, waddanku lagama yaabo inuu hagaago. Ma dhacayso baarlamaanku haddaanu hagaagsanayn in dalku uu dariiq saxa Oo ay ku socon karaan howlaha waddanku uu maro. Suuragal ma aha in baarlamaanku uu ku jiro wixii uu ku jiri jiray muddooyinka lasoo dhaafay, 4-tii sane lasoo dhaafay. Baarlamaanka, xubnaha baarlamaanka oo hore waa xasuusan yihiin horey ugu jiray. Baarlamaanka cusubna waxaan xasuusinayaa, waa maalinta aada guddoonka doorataan ayaad masiirkeennii muujiseen meeshuu aadi doono iyo dadka Soomaaliyeed meeshay aadi doonaan.
Maalmihii ugu dambeeyey waxaa magaalada Kismaayo ka socday banaabaxyo iyo kulamo lagu taageerayay musharax Cabdirashiid Xidig. Qaar ka mid a waxgaradkii ka qayb galay kulamadaasi ayaa musharaxa u rajeeyey inuu ku guulaysto xilka guddoomiyaha baarlamaanka. Cabdiraxiin Xuseen Caylaawe, Somali Cable, magaalada Muqdisho.